Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Madaxweynaha ayaa maanta Jimcaha kaga qaybgeli doona meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda dalalka Carabta xaaladda Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba xaqiijinta Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah oo ahayd oraahdii oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkiisii kusoo howlgalay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulan duceedyo la qaadan doona wafuudda dowladaha Carbeed ee shirkaas ka qaybgeli doona si ay u xoojiyaan doorka dalka iyo gobolka iyo dalalka Carbeed. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.